يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غناء عنك، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها.
Watay dawo iyo shifo aad u wanaagsan Qur-aanku. Markaa inaynu barno awlaaddeenna oon moogtahay awlaaddeenna Qur-aanka xafidsiino, insha Allahu tacala ku darayaa oo ah dee inaan moogtahay aan Qur-aanka baranno, yar yar iyo waaweyn iyo magarantahay cimrigoogii iyo maskaxdoodii iyo waqtigoodiiba ay ku dhammaynayaan. Taasina maahine waxa fiican sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana. Waa inaan dhammaanteen aan noqonno yar yar iyo waaweyn iyo muddo dhexaba. Markaa insha Allahu tacaala xadiis: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii shafiican yowma alqiyaamati liasxaabihi. Iyo adduunyada uu meel fiican ku gaarayo waxa weeya kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay. Markaa dee maanta nasiib, alxamdulilah, waktigaasoo dhanba waa jaaris baan helaynaa. Madrasadu moogtahay waa inoo maftuux. Waxyaabaha moogtahay jira ee xataa eeg xilli walba waxaan ku talagalnay qof walba xilligu haleelayo. Saman aakhir baa lagu jiraa. Waxa weeyaan xilligii Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ma lagu badbaadayay. Mar walba waxaa lagu badbaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisaa lagu badbaadaa. Markaa dhallinyarta rag iyo dumarba dee waktiga meelaha ku bixinaya, waktiyada moogtahay awqaada yimaada ma fiican, waa iska iman karaan, duurkiiba iska iman karaanoo salaada casarna moogtahay way bixi karaan. Dumarka oo kale, hooyooyinku dee moogtahay hawshii guriga waxoogaa ku mashquulsani, waxay iska iman kartaa oo cilmiga Qur-aanka moogtahay qaadan kartaa maqribkii cishaagata udhaxaysa ama salaada subaxda. Xilli walba xilligaad moogtahay timaado ee arrigu waxa weeyaan waa aflax, waad ka aflaxaysaa insha Allahu tacaala. Qaybta iminkaan sheegayo, ardayga inuu moogtahay waqtigii loogu talagalay yimaado, moogtahay salaadihii iyo weysadii iyo ixtiraamkii iyo akhlaaqadiisa iyo cashir diyaarintiisuba inay heer sare tahay. Dee qaybtaasina waxay ka mid tahay waxbarashada moogta, waa muhiim qaybtaasina. Marka insha Allahu tacala waxaan samaynaa bishiiba ardayda ugu fiican ee Qur-aanka soo si fiican usoo diyaariya, bilaa laxni, bilaa habsan, moogtahay xaggii subciska waxba laga qaadan, insha Allahu tacaala waxay leeyihiin dee.